Wixii ka dhacay mas-uuliyaddeeda waxaa leh guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Saakay mooshin baan u geynay, si cad oo bareera ayuu u diiday, weliba aflagaado iyo hadal aanan muxuu ah wanaagsanayn buu xildhibaanada ku yidhi.
Wuxuu sheegayoo dhan waa beentiis.
Halkaana maaragtaa doorasho hal iyo cod lagu qabanayaa, wasiiradii iyo prime ministerkii iyo kulli.
Dana uu asaga leeyahay kaliya waay. Salaamu calaykum.
Maantay golaha shacabka waxaa la keenay mooshin, laakiin nasiib darrada jirto waxay tahay inay si toos ah meesha uga muuqato xildhibaannimooy xaal qaado. Sababtoo waxay tahay mooshinka midka keenay wuxuu taagan yahay, mooshinka yaa laga keenay inta aanan u gudbin, mooshinka midka keenay wuxuu taagan yahay mooshinaan keenay ayaa la hor istaagay oo xaquuqdii ama awooddii xildhibaannimo iyo codkaygii ayaa la hor istaagay uu taagan yahay. Guddoomiyaha baarlamaanka iyo guud ahaan guddiga golaha shacabka oo ayaguna xildhibaano ahna waxay taagan yihiin mooshinka la keenay waa sharci darro, dastuurka iyo xeer hoosaadkaba ma waafaqsana, haddii aan qabannana annaga ayaa dembilo noqonayna. Bal su'aasha dadka Soomaaliyeed ay isweydiinayaan ayaa waxay tahay, ma xildhibaanka ayaan aqoonin doodda ama mooshinka uu keensanayo baarlamaanka, mase guddoonka baarlamaanka ayaan aqoonin mooshinka ama doodda ama xeerarka loo keenayo inay sharciga baalmarsan yihiin iyo inay sharci yihiin? Labadaas maado ayaa horta halkan taalla, faahfaahin ayaan ka bixinayaa. Hase ahaatee hadal aan ku diirsaday maantay, hadal aan ku diirsaday ayaa wuxuu ka soo yeedhay Jenaraal Indha Cadde, hadal aad u kulul oo dhammacdiisa wata oo taargad muuqda leh oo aniga weliba ii ah halkaan rabay roob ma igu helay. Wax dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan Hawiye, dadka Muqdisho jooga ay qalbiga ka dhahaan laakiin afka ay ka ilaaliyaan oo Sheekh Yuusuf Siyaad Indha Cadde maantay dhac siiyaniyo. Bal marka ugu horraysa muuqaalkiisii aan isla daawanno.
Faysalna waa Shabaab, waay argagixiso waay. Caalamka waxaan u sheegaynaa Faysal inaan lala macaamilin. Haddaan Cira murtad ahayn, Xasan Sheekh murtad maaha. Waqooyi Maraykanaa jooga, Ingiriisaa jooga, Jarmalaa jooga, Faransiisaa jooga, Isaaq Fadhashe sheegtaa jooga, gabdhaha waa gabdha yani dirac khafiifa sitaa jooga. Inta taallaa taalla jinnada taalla Muqdisho ee aan oolin Hargeysa, murtadiinta jooga halkan ee aan Hargeysa joogin.
Jihaad ruuxa iga doonaya Yurub ka soo duulay danow leeyahe maasigaa gaalow dila waaye. Inta aanan Ciro madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud Hargeyso iyo Muqdisho isbarbardhig inta aanan u samaynin, Faysalka Jenaraal Indhacadde uu leeyahay waa Shabaab, caalamkuna waxaan ka codsanayaa inaysan la tacaamulin. Aqoon nuucee ah ayaad u leedihiin adinka? Aqoonsa mawsii leedahay Xuseen Faysal Cali Waraabe qofka ou ahaay iyo meesha ou ka baxay? Waa dhintay, laakiin sababta loo dilay iyo halka uu ku dhintay iyo qofka ou ahaay ma taqaanaa? Aqoon ma u leedahay? Adaan ku weydiinayaa. War aada moog tahay ayaan kula wadaagayaa. Faysal inuu Shabaab yahayna caddaynteedaan ku siinayaa. Hase ahaatee waxaan u laabanayaa wixii maantay baarlamaanka ka dhacay.
Su-aasha koowaad inta aana gelin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkaani hadduu ku soo gaaro iga share garay, like ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan, waa Abwaangaraad Nuur Xuseen oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Maantay waxaa buuq fara badan oo xildhibaannimo iyo xaal qaada ah ka dhacdo xarunta golaha shacabka. Waa sharci iyo waa sharci daraa la isku haystaa. Horta waxaa iga su'aala marka ugu horrayda, hay-adda ugu sarrayda sharci dejinta ama golaha shacabka, baarlamaanka Soomaaliya, ma qof iyo dooqiisa ayuu ku shaqeeyaa mise sharci iyo dastuur xeer hoosaa degsan oon ku dar iyo ka dhin lahayn ayuu ku shaqeeyaa? Waa maxay sababta xildhibaan u keenaayo mooshin, xildhibaanna uu leeyahay sharciga iyo dastuurka iyo xeer hoosaadkou baal marsan yahay, lamana qaban karo? Sheekh Aadan Madoobe waa xildhibaan, Jeesowna waa xildhibaan. Midka diidaayay iyo midka keenayna waayo. Sababta sharcigii dhammaay ee dalka la isugu qabsanaayo, ma xildhibaankaan aqoonin waxa sharciga iyo waxa sharci darro ah oo rabitaankiisa wax ku gorfeeyo, mise sharciga ayaan la tixgelin? Waa iga su'aal, meeshaana inaan u dhaafa ma rabo. Sababto waxay tahay, anugu guddoonkii baarlamaankana maahi, xildhibaankii keenayna maahi, xildhibaankii laga diidayna maahi, laakiin sharciga dalka in la isku haystaa ay dhibaysa. Qodobkaa waa ka soo tegey. Horta ninbaa waxaa laga hayaa jihaad ruuxa iga doonaya ee Yurub ka soo duulay dan uu leeyahay maasiga gaal uu dilo waayo. Amiirka Muqdisho duqaynaya ee Jilib ku dhuumaalaysanaya ee ilmihiisa iyo naagtiisa Hargeysa degan yihiin ee Abaaso iyo Barwaaqo iyo kiniisaddii ku yaalliin ee Yurub iyo Amerika caddaan iyo madow ay yaacayaan yah ee aan hal maalin bamba xataa ku tuurayn inta jihaad usoo doonayo, horta aniga igama gedmin. Haddii xaqeeq la aadana, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu haystaa ayay koofiru noolaan ee diin laguma haysto. Waxaa ii soo haray, anuu Cirra waxba ka sheegi maayo, Faysal Cali Waraabe Shabaabuu si toosa u taageeray. Adigu Faysalaad aragtaa oo Shabaab taageeraaye, Xuseen Faysal Cali Waraabe halkee ku dhintay? Siriyow ku dhintay, asiga oo ah amiir ISIS. Halkaasaa duqayn lagula dilay wiilkiisi curadka ahay Faysal Cali Waraabe. Horta halkaasaa lagu dilay. Asigana maantay markii oo waayey xisbigii Somaliland, Shabaabow si toos ah ugu biiray, u taageeray odayga. Marka wiilkiisii ama duqayn lagu dilay maalinna kama hadline. Hala yaabinaha, hala yaabinaha, wiilku waa meeshuu tababarka ka qaatay oo uu ka tegey. Haddiina wuxuu uru shaki male inay laba Shabaab wada shaqeeyaan. ISIS marka uu ka dagaalamayo Syria, hadda wixii dawlad sheegto gaal u yaqaan, Hargeysa muxuu uga dagaalami waaye? Aabbihiisa muxuu ugu soo laaban waaye? Aabbihiis muxuu u duqey waaye? Caqligu ha shaqeeyo. Dadka Soomaaliyeed oo ay daawanaya, waraadiyaala u mahadsantihiin. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh muuqaalkaan hadduu ku soo gaaro iga sii share garay, like ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media.
Subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Aad aadaan umahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.